Calanka ay sudheen, ay ku dhinteen, ee xinjirtoodu taalo ha joogaan. 40 jirada xuna asaasaqee Boorama jooga ee inamada daawanayana ha wala baxaanoo Saylac ha difaacaan. Ninka 30 ka weyn ha baxo, ha tego, halkaa ha iska xaadiriyo, inta joogtana ha la quweeyo. Kuwan yaryar bay noqotay ee iminka durdaba waxa socota, dee waxa la idhaahdaa dabayl lacag baa socota. Nin walba markuu lacag arko uu sakhraamaa, mid walba meel buu soo istaagaa, midaan xil loo tirsan. Halkaasaan wada arkay 30 jirkii iyo 40 jirkii ilkaha waaweynaayo, nabad baan ka shaqaynaynaa waddada yaacay. Markii ciyaalka la leynayay may soo baxaan oo ciyaalkana joojiyaan, kuwan ridayana tagaan. Hadday nabad wax qabanayso ilaamida soo maraan. An waxaan leeyahay, wane Saylac waa dhulaan leenahay, Ciisena waa la yaqaanaa. Ciise markuu halkaasuu ka soo hanjabay, waar markuu yimaado intaa joogta ha la hubeeyo, halkooga ha joogto, hadday u taag waayaan ha loo tago. Eese aydan aydu dhashay ee isirnacaybkaa ee sujuudda dadka ka tooganaya yaan Boorama looga tegin. Afarta ku jirta ha laga saaro. Kuwa midda kale waxaan leeyahay, kuwan Laasdhiig baan joognaa, hayayaa baan joognaa, Qorgaa baan joognaa, afarta jahaan ka joognaa, qoryaha aakaa isku sawiray, hooyadiin futada ka wasadhay ay dhashay baa tihiin. Waxaad u qabanaysaan ma jiro. Kuwa dilaya inigu waad u simantihiin. Waar ilaa maalintii la leynayay baad halkan galbeedkaan joognaa tanaan. Waar intaad magaalada soo gashaan inan yaroo sidiinaa qori u qaatay oo shalay laga soo madani laga dhigay oo dowladda lagu qoray way kan laynay ee ku amartaagleen, intaad u soo gashaan ka saara magaaladiina sida aad calanka u sudhateen eed u maamulateen, maamulkana ugu darsada, dhagaxana ka qaada, inigu dhex jooga weynahayn. Dee haddii fujaankii wax lagu ridayo, haddii kildhigii la keenaba lagu kulmaayo, haddaad leedihiin huteelada u kala badiyo istaaga. Inamada yara dhintayna dembigooga inigaa qaba. Intaad dabgeliseen maantana inaad huteella fadhiisataan oo tidhaahdaan waynu shiraynaa, annagana dhegaysta, waxbaan soo saaraynaa. Marka hore ay inamadu baxayeen eed meeshaad joogteen inaad ka hadashaan bay ahayd oo jooga oo na suga tiraameed. Markaad dabka geliseen hooyooyinka agoomeymeen ee inamada yar curyaamoonay dhakhtarada jiifaan, inaad maantana tidhaahdaan Boorama Isaaq waa walaalaheene, meel buu dagaali nagaga socdaa, sii jeesta. Hooyadiin wasa Ciise inta joogtiya inta la degan baa yaa ka tamar badan oo la caawiyo. Ani waxaa ii keenina waxaan leeyahay, war wax Somaliland la idhaahay ma jirto, waa isirnacayb, waar adduunkay noogu necabin. Miidiyoogii baad arkaysaanoy leeyihin dad kale ayna soo weeraray, isna meeraa loo saarnaa, wadano kalaa laga soo weeray ay leeyihin. Waxay kuu quuri lahayn xataa askartii Somaliland baa dhalinyar xasuuqday kuu quuri lahayn. Kii meesha joogayna wuxuu ku leeyahay dhalinyartii qalalaasaha ku dhimataan tacsuu diraya. Waar dhalinyartii la xasuuqay baan tacsuu diraya, hal qof may ka soo baxday calooshooda? Waar annaga kuwa dhaawacan iyo kuwa dhintayba annaga jiidhkayga ka soo gay, waa kuwaan dhalnay iyo kuwaan abtiga u ahayn. Haddii Somaliland lagu sii hoos jirayo, dhiigga carruurteeda maxaa loo xalaashanayay? Maxaa waddan layskaga dhigay? Maxaa dal iyo dibad loo qiiroonayay? Anuu mid baan leeyahay, waa niyo waxaan inii sheegayaa, inigu haddaad raacdaan ood go'aanka kolba dhinacii loo heshiiyo, anu dad baan arkay halkan kolba dhinac u jeesanayo yaacay. Waar haddii layni jahaynayo, kolba inta lacaga laynagu qaata la jahaynayo, dhalinyarta yaryar ee maanta joogta Boorame xoreysata waxaan leeyahay, waar halkiinaa iska dhex fadhiya. Dulliga iyo ciilkana waxayni baday ka qabiil inagu wadaaga cimaamada inila wata.
Kaahiyo.
Waxaan leeyahay intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyarta yaryar ee 20 jirkaayey ee dhiigooga la xalaashado halkaa iska fadhiya, 30 jirka asaasiqee xaaraamiyiintee Boorama dhex fadhiya, 40 jirada, 50 jiraduna arooda difaaca dhulkiino Saylac tagaan leh. Esanamna wax naga dhexeeya ma jiro. Dhiigaana 100 sana hadday ka soo wareegaan, wallaahi ninka esaname askariyan Boorama ku aragno, wallaahi inaanan u daynin oo bilaahi inaanan u daynin oo wallaahi oo wallaahi oo bilaahi waan ka argoosanana. Waraan islaamayaa niyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khair, jazaak Allah khair. Horta waxa anigu la yaabay mar dhaweeda oo waa shaqada kasoo baxayay ayaa saaka yara eegay, waaba gabadh xanaaq loo xidhay oo aan lahayn, waaba halgamaayadii oo kuwii nacasadii qoryahaas ku sawirayay ee qoryahaas soo qaadan doonaa Saylac baan kusoo noqonaa lahaayee, xataa dhagaxna ciyaalka la tuurin, iminkana wax kale lacag qaatay ayay inanteediina ku biirto. Waxay ku leedahay.
Hadda waa halkan way dhammaatay, bogumaan ka dagaaltamaynay, reerkiina way soo weerareen, Saylac baa loo wareegaya. Yaa rab alcaalamiin. Hadda saakana waxay lahayd markay mudaharaadka dhex socotay, haa, xasuuq weeyaan, xasuuq weeyaan, annagaa korsannay, annagaa muxuu ahaayey, barbari ninkii bartay gubtaa babab qol baa la yargeliyey mooyi dee wax lagu soo yiri 5 midhir waa isbedeshay. Yaa rab alcaalamiin, war dadkan waa maxay? Wargadar buu suu u socon doonaa? War ma sidan laaluushka ee kolba ninka $500 loo laabo luqadiisuu bedelayaa miya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dhibaatayna haysta wallahi.
Riyaalow.
Warnaadeer, ma hadla, ma hadla, ma hadla.
Waxaa kaa soo wareeyay bigays.
Ha, anaa ka soo horeeyey. Horta dhammaantiin maadeere waan salaamayaa. Horta dhalinyaro badan oo maanta muxuu ahaa fikraddii aan dee niyaddu ka hayay sidaan u fikray ila fikrayabaa halkan ka buuxda. Dhammaantood waan bogaadinayaa. Horta dhalinyaradii naga dhimatay ee la xasuuqay Ilaahay u naxariisto. Inta ku dhaawacana Ilaahay u bogodhayo. Markaa intaa ka yimaado, horta maanta muxuu ahaaye, maanta waad arkaysaa dhalinyaro badan oo iga horreysayba intaas way ka dhawaajiyeen. Maxaad u dagaalamayseen baa dhalinyarteeni la leeyahay. Maanta odayaasheena xataa siday u jahaynayaan markaad u fiirsato, warsawnu Saylac maynu dhiman, haa, haddaba Saylac baynu ayaynu jahaysanaynaa. Macnihii dhalinyaradiina waa dhalinyaro caadifaysan, waayahay bay odhanay, halkaaba ayaan u jahaysanaa, waynu tegaynaa. Waar maxaa la tagaa? Horta dhallinyaradeena iminka sodomeeyo kor u dhaafaya, 150 kor u dhaafaya ku dhaafaya, sodomeeyo ay ku dhinteen ee la xasuuqay, iyaa laayay, iyaa magaaladoodii iyagoo keliya mudaharaadaya, aanan hub haysan, wax dhibaataan haysan, keliya mudaharaada, haddaa laba xabadood kor loo riday kala yaaci kari lahaa.
Niyo xadiyo ku bedelaa xadiyo.
Yaa walaal.
Arrimahan la hadlaya gabadh xadiyaan soo qabanaya ku bedelaa.
Hayay. Waxaan ku idhi macnihii dhalinyarada yaa xasuuqo dhibaatada u geeyo, muxuu ahaaye, magaaladooda ku gumaaday. Dee waa SNM. Haddii muxuu ahaaye buuggana iyagaa kala afleeyey oo markii la miciin badiyey odayaasheedu hoos tegayeen, iyagaa kala afleeyey oo dadka isku diray oo halkaa gaadhsiiyey heerkaas. Maanta waxaan leeyahay dhallinyaradeena horta yaa muxuu ahaay la odhan Booramaynu ka baxaynaa, waxaan tegaynaa halkaa. Ragga muxuu magaaladaadii adigoo jooga caruurteena iyagoo ku gumaaday, dee markay bannaanka u baxaan uma aaba yeelayaan, xabad xabad iyo rasaas bay la dhacayaan. Weliba halkan muxuu ahaaye
Shaashada i garaaca ilma adeerayaal.
Markaa loola cararayey, muxuu ahaaye, waa la dayay qofkii lala gaadho, waa la garab joogay halkaa, cidla lagu helayaa bay ka dhigan tahay. Runtaa inii sheego, muxuu ahaaye, dhalinyarada deegaanada degan ee Gadabuursi way buuxaan. Dhalinyaradaasi iyagu diyaar ha noqdaan. Ragga Ciise ilaa mar horeba dagaal way ku dhawaaqayeen, ilaa muddooyinkan aynu isa soo haynaba dagaal ku dhawaaqayeen, laakiin markay gacanta soo qaadaan baa la arki karaa. Keliya mar horeba dagaal way ku dhawaaqeen, laakiin weli may soo weerartin. Maanta cidda caruurteena laysay iyaga maaha, iyaga waynu haynaa, laakiin waa xukuumaddan SNM. Maanta muxuu ahay qofka Somaliland iyo xukuumad iyo waxaynu kusoo hadal qaadana iyaan la dhegaysan. Maanta odayadeennii raggii muxuu ahaa intay la xisaabtami lahaayeen, iyagii baa la jihaynaya. Dadkii aan ka suganay inay annakan jiheeyaan ee aanu rabnay muxuu ahaa war sidaas annaku dhalinyarada dhinacaasa u waafaqsanahay, waa inaan sidaas samaynaa aan ka sugaynay, ayaa waxa ay sameeyeen inaa waxa Hargeysa looga soo yidhi ay yeelaan, ay yidhaahdaan dhalinyaradii intay jiha halkan, haa, sow intaa maynu jihaatimin, haa, sow umaynu dhiman Saylac, haa, Saylac baan tegina. Bal axmaqnimadooda u fiirsada, maxay ka hadlayaan ya? Marka waxaan la aqbali karaya maaha. Raggan muxuu ahaaye soo sheeg muddooyinkii arrimahan la waday, arrimahan muxuu ahaaye Saylac, wax xukuumaddu waxay ku guray kuwan xukuumad isku sheega ee muxuu ahaaye SNM waxay askar badan ku gurtay iyagaa dee arrinkan badabada ka watay oo way macni markii ay aqbaleen muxuu ahaaye soo sheeg in buugga lagu dhigo, askar bay meesha geeyeen difaaci kartaa. Askartii weli meesha way joogaan. Maanta haddii dhalinyarada la idhaahdo halkan baa laga weli meel kasta way joogaan. Tusaale ahaan Goryo Cawl askar baa muxuu deganayd, meel walba sidaasay u degan yihiin, Boombe degan, Xariirad bay degan yihiin. Meel kastoo dhalinyarada halkaa la geeyaba rag askara kusii jooga ayaa jooga. Waar maanta muxuu ahay raggan horta aynu magaaladeena ka saarno, iyagaan ka sifayno. Adduun marka macnin wadamada caalamka marka wadan muxuu ahaa la weerarayo, Caasimadooda horta la qabsadaa. War maanta caasimadeena horta ayna gacanta ku dhigno, caasimadeeniba gacanta kuma hayno oo maanta weli askartii cishadii dhawatay waa laga saari lahaa, hareeraha magaaladay joogaan oo muxuu ahaaye soo sheeg dhinacan Camuud way ka buuxaan, afarta kaarakoonay iyay ka xigaan. Horta dhalinyarada intii hubka haysatay, nin baa mar dhaweyta canaananaya, waa runtii.
Soo gaabinaa.
Ya, waa soo gaabinayna adeer. Dhalinyaradii intii hub soo hesha, horta hubka magaalada muxuu ahaa ayaan meel kale la tegin, magaaladeeniba weli ammaan inooga baahan. Hubkaasi aynu haysano oo askartan horta iyo SNMtan iyo waxaan meesha aynu ka faaruqun, kadib ayaynu arrimaha kale ka hadli karnaa. Ya Ciise maanta sodomeeye nagama dilin cidda muxuu ahaaye waxay naga dishay waa la ogyahay. Ciise waynu haysnaa taasi meel haynoo tale, laakiin weli waxay nagama dilin cidda inaga dishay aanu marka hore la xisaabtanno. Maanta dhiigga caruurteena muxuu ahaye weli qoyan, weli maynu aasan. Warniyo muxuu ahaaye dhalinyaro badan maanta la fikra jira, aynu maanta dhallinyaradeena u digno oo arrimahan aynu uga digno, aynu nidhaahno muxuu ahaaye ka jooga, iyaanan muxuu ahaaye dhalinyarada la jihay intii caadifaysay caadifada looga faa'iidaysanayaa. Wasalaamu calaykum ilma adeer ku socdaa.
Aad baan inaad u mahadsan tahay. Intaa xadiyo siin laba kelmad baan odhanayaa. Horta aqligiina dhalinyarta Boorama waddada dhegaysanaysaan, bal aqliga u fiirsada. Maanta soo Boorama amni darteed baan nagu dilaynaa, soo beerka xabad loogama saaran dhalinyarteenna. Amni darada cidda buugga diiday soo ma aha ninkaa meesha fadhiya ee jirka baalafta ee madaxa xiiranay? Dee wixii soo duulaana waxaan dowladda ay sheegayaan hadday jirto, maba jirtee, dee ha ka hortagto oo say anaga noo leynayn ha u soo laayaan. Dee markay soo galaan iyo ciddii buqbuqda afartan daaqsinta ku joogta, maxaaba ina geynaya? Hadday kuwaasi u laandaayaan ay faraha ka qaadaan, dee meeshu waa Bini Axmed itaal meeshuuna dhiga markaa Gadarmuusa u kaco. Bal aqliga ay naga xadayaan tuugtan ee ugaas iyo salaadiin isku sheegaya iyo caadaqaadayaashan muxuu ahaayey xilalka doonaya. War dhalinyaroy, mustaqbalkiina weeyaan hayeelina.